Loo soo bandhigo.
Midda Kaleentood oo meesha aan ka hadlaynana waxay tahay walaalaha iyaga oo meel walba ay joogaan, waa mahadsantihiin oo dadaalo adiga aad kamid tahay sida aad oo voluntary aa u istaagtay.
Waa calaa waajib baabwaan. Calaa waajib waa taas, xabiibti.
Sida, Walaalkeen Dalmaryare, walaashay
Farxiyo Kabayare, Hodan Cabdiraxmaan, Deeq Darajo, iyo inta kale.
iyo sida la sheegayo, Maxaan ku dhahay, fanaaniin badanaa jira, weliba waxaa jira, maxaa la dhahaa, Qaalid Yare, Nasteexo Indho, si laga dhawaaji, iyadana way ku jirtaa shaqada. Anigan kamar dhammaan waxaa idin leenahay horta intii shaqada ku jirta Allaha u fududeeyo. Walaalahay, meel sokona Allaha idin soo dhigay. Gabadhanna sida loogu istaagay in hawshan loo wado ilaa lacagta intii looga baahnay meeshay gaartaba, inti qof walba ay kusoo xirto in lasii socdo hadduu Ilaahay yiraahdo.
Cali Ciise walaal, salaamullaahi qaaliyo, soo dhawow.
Marka waad mahadsantihiin idinkana, dhiirigelinta ay u tahay inta kale, intoodna fanaaniinta kale, dhammaan anaga dhan dhiirigelin.
Shalaydan waxaan la hadlayay
inaad aad istaagtaan, inaad walaalihiin u gurmatiin, waa ku ammaanan tihiin, aadaan u mahadsantihiin.
Shalay waxaan la hadlayay Abuukar Cawaale oo aan lahaa Abuukar Cawaale inaa kacda weeye. Wallahi wuu iga aqbalay, isagana wuxuu yidhi waama ku tala jirayba, waa ku jiray buu yiri, oo waxaan dhiirigelintaa yarna waad ku mahadsan tahay. Isagana waa ka sugaynaa inta ugu carabka dheelo oo maxaan ku irahda, ugu carabka dheer oo ugu firfircoon dadka. Aamina Dhool hadday u kacan, waxaan aniga Xaawakina aaminsanahay in gabadhaasi caafimaadkeeda Ilaah baa haya, Ilaahna waa ka baryanaa inuu Ilaahay caafimaad noo siiyo.
Amiin.
Wax walba waxaa ka horeeya, wax walba oo aan soo dhigno, lacag kasta aan keenno, waxaa ka horeeyo casa wajalla.
Caafimaadka.
Ilaahay baa caafimaadka, Ilaahay caafimaad cirka ha uga soo dejiya Aamina Dhool. Aamiinta noogu kaalmeeya idinkane. Wixii wax u awoodi karane dee waxa weeye gabadha ha usoo diraano.
Aqoonyay leeyihiin.
Dad waxaa iska jira oo waxba xataa oo aana dad aanu u dhiibin oo xataa waxaa iska jiro anigu waa xawila ku dhahayo.
Maya.
Taa waxa
leedahay akoonkeeda meesha qoraya dadka waa soo wada diray, anaga dad badan u dirna.
Dee qofkii Aamina Dhool wax uu usoo qaaday oo ka qayaamane, dee isagaba dhibaysaaba taas.
Ilaahayna ma tuso.
Iyaday dhibaysa qofkaas, isagay dhibaysaa, laakiin Ma dadku isku wada mid maaha, laakiin qofkii Aamino xoolaheeda dhaco kuma liibaanayaba sideedaba.
xanuunsan oo walaal ah. Ma umaleynayo in qof ay soo baxday laakiin inay gabadhaas walaasheed ay qayaanayso.
Lacalla, wax walba lacalla.
Cidii samaysaana oo waxaas samaysaan, horta waxa walba waa inaa proof horta la timaadaa, proof. Waxaan iska soo aruuri ma soconayso, waxaa loo baahan yahay dad inay kula socdaan, wax proof cadna aad haysid. Marka taasna waa taas oo qof walba waxa waaye Ilaahay iyo ka rabbigeeda, qofka xoogiisa wuxuu usoo istaago oo welid walba u istaagana ma ahan.
Salaamullaahi, salaamullaahi, may abwaankayga.
Xoogaaga iyo dhididkaaga maanta Markaad isku darto, waxa waaye xanuun ah qof walaalkaa aad ka xanuunsataa usoo istaagto.
Abwaan Oro, soo dhawow, soo dhawow. Wallahi maalinta ugu horreysa aan la aan soo hadlay Abwaan Oro, isla maalintii isoo wacay.
Inaad dhibaatayso uga soo istaagin.
No, Abwaan Oro waa taqaanaa.
Maasha Allah,
Waa isoo wacay, lacag buu usoo diray.
Abwaan Oro waa salaaman yahay.
Anuu igu soo hagaajiyey. Marka waxa weeye qofkii Aamino caawiyo, iyadana aakhira waxbay u noqonaysaa.
Of course.
Annagine waa ku farxeenaa, wallahi billahi waa ku far. Adna waxba kaama dhibaysa wax aad usoo dirto walaasha aad ku sadaqaysato. Marka shacabow, annagu maalin walba waxa weeye ha dhihina. Hadda waxaan ujeedaa qaar dhahayo tuugsi unbaad ku jirtaan. War annagu
Caaymayna la gaareen. De anaga waxa waaye tuugsi, anaga inaan meel soo istaagno oon tuugsano walaasheena iyo walaalkeena markaas xanuunsan aadligeed ama darteed ayaa nagu qasbayso.
Maya, qofkaasi waa garaadlaawe.
Marka ma ahan tuugsi oo adiga lagu tuugsanayo meel lagu soo istaaga ma ahan.
Qofkaas soo hadlayo, garaad ma laha.
Ee gabadhaas walaashay qof walba oo Soomaaliya ayay xilka saaran tahay inay wax ay caawiso.
Waa sax.
De anigana aniga waa walaashay inaan u tuugsado ama dhulka maanta oo kaleentood aan wax walba u qabto.
Wax walba waa u qabanayaa saa waa iga liidataa, waa xanuunsan tahay.
Ama igu caay ama iska
Anaaba tuugsaday, maxaa idinku dhacay? Waa tuugsanaysaa idinku dhahaya. Bac baan qaatay, 5 maalmood bac baan watay, jalbaab xijaab qofkii wataba waa soo jeedinaya. Walaal macaan, walaal macaan, wax iigu rid, Ilahay inuu kugu rido.
Fanaankaagana haddaad tiraahay, waa
Gabar xanuunsan oo keliyaha ka fadhiso, ilmo agoon haysata, wax baan lahaa. Ka waran hadde haddii la yidhaahdana maanta wax walba waa awoodaa.
Ah, maasha.
Laakiin yaa u tuugsanayay? Walaashay jiif inaan jiifto nafta isiin weyda, Amina Dhol inaan ka jiifto iyo inta kaleba kama jiifanayo. Maxamed Deeqna waa iga xanuunsan yahay, waa wiil fanaan ah isagana. Ilaahayow caafi oo Ilaahow u fududeey. Waxa weeye fanaaniintu waa badan yihiin. Maxaan ku idhaahdaa, in.
Kow iyo laba iyo saddex ma dhihi karo, laakiin mar walbaba qofkii markaa hoostaada yaallo, been maan sheegaynaa, qofkaas aad uu kuusii dhibaya markuu hoostaada yaallo. Haddana waa emergency, wax oo halis yahay maskiinta ku sugan tahay. Ilaahay ifka kama qariyo awlaadeeda. Ilaahay waxaan ka baryayaa awlaadeeda ninkeeda inuu Ilaahay ka dhex saarin maskiintaasi.
Amiin, amiin, amiin.
Anyway, waxa weeye hadal intaasaan ku dhammaynay. Walaalayaalow, idinkuna noo kaca. Dowladdana waxa weeye waa ku raacsannahay. Dalmaryara iyo Farxiya Kabayara maanta tan ay ka dhawaajiyeen waan ku diirsaday, aniga iyo aqwaanteydaba.
Dhammaan waa ku raacsannahay walaashay. Walaalahayna waxay soo sheegeen, fanaaniinta waa hal, fanaaniinta waa hal, fanaaniinta waa hal. Waa inay iscaawiyaan, waa inay isgurmadaan. Inta istaagtayna ajri axsanaad Allah ka siiyo, waana ku ammaanantihiin, taariikhdan inay xusi doonto. Inta harsanna Ma dhaliilaya, istaaga walaalihiina, gurmada istaaga, ama irid u istaaga, ama akoontiyadooda dadka siiya, ama jidka u wareega, ama meel walba u mara.
Kaca.
Waa inaad walaalaha caawisaa, walaalka inaa caawiso Allah kugu duwo.
UK-na in la dhaliilay reer London, siiba reer London.
UK Waxaa idin sheegaya London waxaa ka cararayso maxaan ku iraahaa, Lucky keligeed ma degano Ingiriiska. Gaar ahaan weliba London ma degano.
Haddaba aniga waxaan ba ahaybe. Dayuuf baaban iska ahay oo haddaanba soo degay.
Anyway, idinka dhan badantihiin.
Sanad baana deganay, maxaan deganahay?
Fanaaniin badanaa joogto inaan sheega igu qasbinay magaciina oon soo qaqabto. Marka way isgaranaysiin dhammaantiina, soo wada baxa, soo wada baxa. Waa kaasaa, macay salaamo.